Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan maalin meel kasta joogtaan ba dhammaantiin baa inaad fiicantiin baan rajeynaya. Insha Allah dilaa ka dhigo, waxaan sii duubi doonaa ama soo gudbi doonaa cashirkeeni Photoshop ahaa ee taxanaha inoo ahaa qeybteenii labaad. Waxaan tegi doonaa Photoshopkeena, qaybta Photoshop soo furi doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Waxaan oran doonaa create new. Marka maanta waxaan design gareyn doonaa wax loo yaqaano car ama gaari baan design gareyn doonaa insha Allah dilaa ka dhigo. Create new saas soo nidhaahno, waxaa loo yaqaana qaybta widthka ama dhererka widthka intaasaan ka dhigi doonaa 1028 pixel baan ka dhigi doonaa. Halkan ay bedeli doonaa markaas. Halkan waxaan ka dhigi doonaa 572 ama 572 pixel baan halkan ka dhigi doonaa. Resolution waxaan ka bedeli mayna insha Allah hadii ka dhigo. Intaan marka soo qabana create baan leenahay. Waaye shape-kan hadda laynoo sameeyey ama designkan background-kan laynoo sameeyey. Background-kan marka soo waxaan doonan doonaa file bay tegi doonaa insha Allah. Waxaan oran doonaa place link si aynu soo qaadano gaadhigii aynu design gareynay ama aynu sameynayna. Sawirradii waa kuwan, hoos baan soo degi doonaa markaas. Halkan gaadhiga ka eegi doonaa, waa kan. Gaadhiga waxaa loo yaqaanaa Hiace baa loo yaqaanaa oo Google-kaad ku qori kartaa si aad ula soo degtaan markaas. Gaadhiga markaa ayaan kala bixin doonaa insha Allah. Waa basaskan inta badan transportationka iyo waxaas magaalooyinka u kala baxbaxa. Okay baan leeyahay. Waayo baskii hadda background ma wato, macnaha waa bilaa background weeyaan. Kana markaa ka bedeli doonaa insha Allah ilaahay ka dhisan karo qaabeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa markaa soo qabano baskii halkan inoo yaallaa hadda waa kan. Waxaan leeyahay control zero baan leeyahay si lagu soo hordhaweeyo. Waxaan oran doonaa layer bay ku dari doonaa markaa baskiina, macnaha layer kale shape kale samaysan doonaa, layerkaas aynu samaysana marka. Waayo layerka marka noo sameeyo laynoo dooro, waxaan tegi doonaa qaybtan paint toolka loo yaqaano. Click baan siinayaa paint toolkaas anaa soo qaadan doonaa ama soo dooran doonaa. Control plus baan leeyahay si gaariga lagu soo dhaweeyo isla markaana loo arko. Xaggana kaga soo bilaab marka koona alla koona doonto kaga bilaabi kartaa ama dhinaca la dhinaca doonto ayaad kaga soo bilaaban kartaa. Halkan oo kale kaga bilaabayo tusaale ahaan oo kale, waxaan leeyahay halkan oo kale kasoo bilow. Gawaad click click baad siinaysaa insha Allah. Halkan oo kale imanaysa oo kale. Waxaan oo kale hadhow baan dib ka hagaajin doonaa insha Allah dilaa dhigo. Marka qaybta leerka ama leerka baan ka boodaya si aan xagga leerka waxba gaariga lagama xidhin moogtahay. Waa intaas kale kale turuskana waan ka boodayana maadaama turuska gaariga aan waxba lagaga xidhin. Intaa gaariga dheexa ama birtaas oo kale aan kusoo xidhi doonaa. Tartiib tartiib baan u wadayaa si aad u fahantaan ama ula socotaan. Halkan oo kalena waxaan leeyahay maxay tan oo kale ilaa inta hoose iska dhuuban tahay. Gaariga intaa dheeha leh uma saaraya wax loo yaqaano color aynu ka bedeli doonaa rinjiga. Saaran ku hayaa ilaa halkaas oo kale leeyahay click tana sare soo kac. Intaan markaan soo qabano waxaan tegi doonaa qaybtii paint toolkan, dadna qaybta plus taan soo dhufan doonaa ama anchor toolka wax loo yaqaano. Click baan siinaya marka. Qaybtan waa click soo siiyo hoos baan soo degayaa. Meelahan oo kale haddii wax ka dhiman yihiin oo kale waxaan leeyahay sare laga qaadi karaa. Halkan taayirka oo kale waxaan leeyahay click baan siinayaa. Sidaan taayirka dib u geliyo click baan siin. Deedna markuu mouse isbedelo masara ugu yar qaadaya. Meela socotaa maan filayaa. Click baan siinaya halkana. Halkan kale click sii.
Okay, halkan oo kale taas iska siman tahay. Halkan oo kale waxaa tiraa maxay soo qaad. Halkan oo kalena click. Waayo, kan oo kale click. Ila socotaa ma filayaa. Okay. Halkaas oo kale tegaya. Xaggana iska okay. Waayo, intaan marka soo qabano, waxaan leenahay meelaha bannaan iska tag, right click sii. Markaa right click markaa siina, waxaan leenahay make selection wax loo yaqaano aynu dooran doonaa. Selectionka markay doorano, waxaan leenahay maxay? Okay. Hadda maxaa la saaray? Selection waa la saaray, waa arkaysaan. Waxaan soo dooran doonaa qaybtan baynu iman doonaa insha Allah. Gradient ku dooran marka hore, paint toolkana wax loo yaqaano ama paint bucket toolkana soo shubi doonaa. Maxaan rinji baynu saari doonaa. Rinjiga saarna markaa colorka bedeli doonaa. Colorka markaa nooceed ka dhiganaysaa, adaa dee noocaad ka dhiganaysaa ka garanaya. Tusaale ka midabkaas kala siinaya. Okay baan leeyahay, click baan siinaya. Marka haddii u saaro, hadda maxaa aragtaa? Gaarigani maxaa lagu shubay? Rinjiga noocaasa lagu shubay. Macnaa rinjiga noocaasa maxay loo sameeyey? Control D baan sameeya markaas si aan selectionka uga qaado. Deedna waxaan leeyahay maxay capacity-gan aan ka yarayn doonaa, marka saari doonaa. Macnaa gaarigani dib baa loo caddeeyey oo dib baa looga saaray. Inta marka soo qaban, waxaan ku noqon doonaa paint toolkeena. Paint toolkeena waa kan. Haddana gaariga waxaa la ii soo dhaweey, control plus dheh, sidaan muraayadan iyo waxaan uga saarayana. Koonaas kale ka bilow ilaa halkaas kale iska dhuuban tahay isku jid. Haddana ka muraayadan oo kale inaan ka saaro. Muraayada gaariga, muraayadaha qaarna waa laga xidhaa, qaarna lagama xidho. Waxaan ugu talagalnay inaan muraayada ka xidhin. Waayo, marlabaad paint tool ku noqon doona insha Allah. Waxaan leeyahay anchor soo qaado kan plusta, halkan oo kale click, dib ugu yara qaad. Marka kan oo kale waxaa tiraa maxay hoos soo yara dhig. Halkan oo kale click sii, soo kale soo yara qaad, soo yara jiid. Waa intaas iska okay. Halkan oo kale plus dheh, soo jiid. Waa halkaas kalena click siiyana, plus ku dhufo, saan yara jiid. Waa filay xaggaas sare iska okay. Intaa marka mar waxaan leeyahay right click sii haddana mar labaad, waxaa tiraa make selection dheh, okay dheh. Marka inta markaan soo nidhaahno, halka soo eeg, magac iska bedel, eeg, delete taabo keyboardkaaga, delete qaybta loo yaqaano taabo. Markaas control D iska dheh. Marka hadda filter capacity gaarigan soo kordhiyo, gaarigana maxaa arkaysaan? Control zero lagu saaro. Maxaa aragtaan? Gaarigii intii muraayadan ka saarnaa, intii muraayadan laynooga gooyey oo waan dhamaystirnaa. Waaye, haddana mar labaad waxaan doonaa maxay paint toolkeena ku noqo, capacity-gan soo kale iga yaraysan oo arko wax meesha wax ka jarjarayo. Waxaa leeyahay control iyo plus si gaariga lagu soo dhaweeyo. Daaqadda labaad baan ka saari doonaa iyana. Waxaa leeyahay maxay soo kale click halkan, halkana click, halkan click. Waayo, mar labaad waxaan kusoo noqon doonaa anchor toolka kusoo noqon doonaa.
Marka waxaa plus ku dhufo, soo yara qaad. Markaa yara dhexeena soo kale plus dheh, iyana soo yara qaad. Marka waa iska okay. Intana kale plus ku dhufo, hoos soo yara dhig. Waayo, halkan kale iyana plus taa dheh, hoos soo yara dhig. Halkan kale plus dheh, hoos soo yara dhig. Waayahay, intana kale iyana hoos soo yara dhig. Halkan oo kale iyana plus ku dhufo, soo yara qaad. Waayo, halkan oo kale iyana plus ku dhufo, soo yara qaad. Halkan oo kale soo yara qaad. Intaan kusoo qoran waxaan leenahay right click c, make selection tool leh, okay dheh. Marka delete baan leenahay, tada control iyo D. Waayahay, waxaan horay intan oo kale iyana daaqada yar waxaan leenahay make pen toolka ku noqo, inta yarna ka saaraya. Marka iyana click soo sii, macnaha inta daaqada yar lasoo furayo. Waayana right click sii, make selection dhe, okay dhe, delete dhe. Marka iyadana control iyo D na kaga saar. Waayo, xaggan soo duub haddana, halkan oo kale iyana kaalay, haddana click sii, intan oo kale click dheh, right click sii, make selection tool dheh, okay dheh, delete dheh, control iyo D na waxay kaga tuur. Hoos soo deg, intan oo kale shidaalka meesha lagaga shubayo kale dhinaca maxay click soo siin tanna. Waayo, xataa pen toolka anchorka isticmaal. Kan soo yara qabo. Waayo, right click sii, make selection tool leh, okay c, delete dheh, control D leh. Marka waayo, maxaa kala hadhay? Miiskaas iska caada noqon. Waayo, control iyo zero inaan sin dib u dhigno, wax kale inoo hadhay garanayno, intaa kale waa iska okay. Waayo, gaadhiga haddaba balan capacitigiisa kordhiyo. Hadda maxaa gaadhigaygii qaabkaasaa loo sameeyey, macnaha labada albaab waan samaysanay, halka shidaalka lagu shubay ka saarnay, leerarkiisa way muuqanayaan, kii dambena waa muuqanayaan, xagga sarna okay weeyaan. Waayo, intaan wax soo qabanno, waxaynu kaloo u baahan nahay inaan magacyadii waxaa kusoo qorqorno, liidadii waxaa usoo sameyno haddaynu u baahanay markaas. Waayahay, marka gaadhigeena magac iyo waxaa bixino, waxaan leenahay tag soo qaado ama qoraal soo qaado. Textiga marka waa kan, click baan leeyahay, halkaas ka sii soo bedeli doonaa magaca qoraalka. Waayo, fartan oo kale soo door. Waxaan bixinaa tusaale model baan iska dhigi doonaa Daalo. Waayahay, farta waxaan leeyahay midabkiisa iska daa. Sidoo kale fartan maxaa yara kala bixi, waxaan tegi doonaa Windows, waxaan leeyahay properties, fartan yara kala saaraynaa intaas enough. Magaca waxaan leeyahay maxaa yaraan kara, okay baan leeyahay. Marka isla textigan sitaa Daalo restaurant, Daalo hotel and restaurant. Restaurant. Waayo, fartan yara yarayn doonaa insha Allah. Sidoo kale farta laftigeedaan bedeli doonaa. Midabkeedana aynu bedelo. Waayo, casaan ka muuqan maayo, huruud baan ka dhigi doonaa caadiya. Fartan yara ku yara daro. Okay waan leeyahay. Waayahay, waxaan soo qaadan doonaa file, sawir baan soo qaadan doonaa soo kale. Sawirradina waa kuwan, ninkan kale soo qabo. Waxaan leeyahay right click sii, horizontal si xagga u jeedin.
Maxay sawirka soo yaree, halkan dambe dhigi doonaa. Sawirka gudahan u geliya doorka sawirkayga, macnaa shape-kan isticmaalina gudaha u gelinay. Okay, Control T baan leeyahay yaro weynaysiiyo. Okay, waxay doorta ma filay. Xaggan oo kale waxaan soo dhigi doonaa dee shape iyo cuntooyin kale iyo waxyaabahaas lamid ah. Waayahay, hoos baan soo degi doonaa markaas. Markaa sawiradii waa kuwan iska soo qaadan doonaa tusaale oo kale. Waan yareyna markaa. Waayo, waxaan tegi doonaa file, haddana waxaan leeyahay place link. Ka labaadna soo qaadan doonaa tusaale ahaan. Hoos baan soo dhigay oo yareynayaa. Waayo, isagana right click baan siin doonaa isana ku dhexgeliya kan, create clean mask baan leeyahay. Hadda wuxuu dhexgeliya shape-kiina, waa aragtaa baan filayaa. Waayo, haddana file baan odhan doonaa, place link. Kan saddexaad ii soo qaad, isagana sidoo kale waan yareyn doonaa. Waayo, halkan isaga dul tegay, right click baan leeyahay marka isagana create clean mask baan odhan doonaa si fileka loo dhexgeliyo. Waayahay, file baan odhan doonaa sidoo kale, odhan doonaa place link. Marka waxaan soo gelin doonaa sharaab yar iyo waayo, kan kale soo qaad. Okay dhe, isagana hoos soo yardeji, marka isagana keen, right click c, create clean mask. Okay, haddana files baan odhan doonaa insha Allah. Hoos baan soo degi doonaa sidoo kale. Sharaab iyo waxaan soo qaadan doonaa. Kan kale soo qaad. Okay, isagana hoos soo deji. Waa isagana right click baan leeyahay, creating clean mask. Isagana maxay kaas qoraan dhigi doonaa. Intaa waan soo qabano, waxaan tegi doonaa file haddana mar labaad, place link odhan doonaa. Hoos baynu soo degaynaa. Hamburgerka kale soo qaad, isagana soo yaray insha Allah. Halkan waxaan dhignaa yara yaraynayaa. Waayo, right click baan leeyahay markaa isagana sidoo kale creating clean mask. Control T baan yar dhahay, soo yaro weynayo. Halkana maxay dhaaf. Intaan soo qoran maxay noo hadhay? Waxay noo hadhay dee nambaradii iyo waxa aynu ku qorno iyo meelihii lagala soo xidhiidhiyay waxyaabahaas kale. Markaas nambarada u qorno kuwa aynu sare yar qaadno. Waayahay, mar labaad baan file odhan doonaa, sidoo kale place link baan leeyahay, sidoo kale waan kusoo dari doonaa. Sawir inaan hore usoo gelin soo qaadan doona insha Allah. Kana kale soo qaad biisa aweygaas kale soo qaad, korkaan keenaya.
Waxaa leeyahay right click isagana soo kale, creating clip mask. Marka Control T baan leeyahay u yareeyo, waa meesha oo dhan buu qabsaday. Waxaan doonaya inaan dhigo. Okay baan leeyahay. Waa intaa baan soo qabtaa kan lambarada ku qori doonaa. Marka yar hoosan doonaya lambarada ku qoro, shapekaan soo qaadan doonaa. Markaas waxaan leeyahay kan keen, intaas baan kusoo kala bixinayaa. Okay baan leeyahay. Midab baan siin doonaa marka, midabka huruud baan siin doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay harraanka soo yare yare enough. Waxaa leeyahay tagasii soo qaad qoraal halkan oo kale keen, 252 063 063. Waa inta kale iska fahmayaa. Waxaa leeyahay 063 slash mida numberkii. Waxaa leeyahay maxay lambarkaas selection dhe, kalarkiisa bedelina, madow ka dhigana. Waa yarkan kala soo dhig, fartana yaree. Okay dhe marka way textigan sawirada soo bedelayaa. Type korka baan soo qaadanaya si aan nambarkii soo geliya halkan. Number baan leeyahay, saan soo jiid. Okay dhe marka xaggana waxaa tiraa maxay? Okay. Lambarka laga soo xiriirina waa kaa. Waayo mar labaad file baan oran doonaa, sidoo kale place link baan leenahay. Waxaan tegi doonaa tusaalahaan kale hudheel oo kale soo qaadan doonaa, mise hudheel oo kale kanoo kale bay soo qaad. Okay baan leeyahay. Waayo sawirkiina waa kan. Salaan yar qaadi doonaa marka, halkaas aan kulan geyn doonaa. Halkan waxaa leeyahay maxay sawirkan control shaqabo dhinacitaan yar maxay sawirkaas soo yar kala jiid, xaggana waan yar yarayn doonaa. Xaggana xataa sawirka maxay saan u yara weyne ama soo yar kala bixi, xaggana soo kale yara kala bixi. Anaa sawirkaas markaan doortay, okay baan leeyahay. Right click baan siin doonaa, create clip baan iska odhan doonaa. Marka hadda maxaa dhex geeyay? Gaariga baan dhex geeyay, waa arkaysaa marka leeyahay. Deedna capacity-gaan maxaa yarayn doonaa? Mana capacity-ga iska yarayn doonaa. Mana qaabkaas kale hadda gaariga inuu sira bedelay midabkiisa iska sira bedelay. Marka insha Allah dilaa kadib mar raba cashirku nagu bato, adiguna intaa insha Allah inaad isku daydo sawirka kala soo gashto, waxaas kale aad samaysto isku day. Cashirka ku xinta kula doon xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.